Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawo cashirkeenii Simplifying Algebraic Expression. Waxaan kusoo guda jirnay sectionkeenii labaad. Qaybtan waxaa waaye waa qaybtii afraad ama part four haddii Ilaahay ka raali noqdo. Horeba waxaan nooga soo hadalnay waxaa la yidhahdaa like terms, sida la isugu geeyo, combine like termska loo sameeyo. Haatan waxaynu diyaar u nahay inaynu simplify ku sameyno waxa loo yaqaano algebraic expression. Simplify micnaheedu waxaa waaye marka waxay tahay fududeyn waaye. Maxaa la fududeynaa? Tusaale ahaan, haddii xisaab aad haysatid halkan ku qoran laba loo geeyey afar baan iraahdo, haddaad halkan ku haysatid, sidii halkan kuugu olnaaleed wax macno ma kuu samaynayso. Waxaa ka habboon adoo tirahdid waa lix. Xisaabta halkan ku taalay waynu fududeyno, simplify ayaynu ku sameynay, waynu fududeyno, sidii u qornayd ayaynu ka bedelnay, si fudud ayaynu sameynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago waa skillka ugu badan ee markii la joogo algebra ee la isticmaalo. Hadalkaas meel ku qoro: simplifying algebra mar waliba waa la isticmaalaa. Algebra haddaadba gacanta la gashid, simplifyingna waa imaanaydaa. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanto marka intaas. Okay, tusaale marka fudud oo algebra haddii aan ku bilaabo, simple for example haddaan ku bilaabo, tusaale ahaan waxaad haysataa x loo geeyey bracket aan furo saddex loo geeyey x. Tusaalahan ayaad haysataa. Waxaa lagu yiri marka simplify ku sameey ee fududee. Waxaan leenahay maxaynu isku geyn karnaa, maxaynu isku dari karnaa? Combine maxaa noqon karo waay macnaha. Combine waxaa noqon karo like termska. Kan waa x, kanna waa x. So marka maxay noqonayaan? 2x, laba x oo isku tagtay, maadaama plus halkan taalo, saddexdana barteeda ayay oli doontaa, plus 3 ayay noqon doontaa. Sidan ayaa marka waxaynu ku sameynay waxaa loo yaqaano like terms oo simplify ayaynu adeegsanay, simplify ayaynu ku sameynay, sidan ayaanu qaadanay. Okay, halkan marka waxaan ku haysanaa dhowr tusaalo, ilaa iyo waxaan haysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo lix tusaale cashirkeenan maanta. Tusaalaha ugu horreeya waxaynu haysanaa something like this. Marka lagu yidhahdo simplify ku sameeyey, macnaheedu waa maxay? Marka saddexdan ma ahan saddex, meeshan waa negative three y. Minus threegan ayaynu waxaynu ku garaacaynaa minus five x. Markaynu ku garaacayna marka yaa isku dhacayo? Saddexda iyo waxaa isku dhici doona shanta. Oo maxaynu helaynaa marka? Sidee isugu dhacayaan marka? Waxay isugu dhacayaan sida tan adoo dhahayo lamid tahay minus saddex lagu dhuftay qaybtan. Marka minus five x tan so uma qori kari minus five ku dhufsan x, so uma qori kari ha. So marka labadan haddaa isku dhufto waa minus three iyo minus five, maxay isla noqonayaan? Waxay isla noqonayaan positive, isla noqonayaan 15. Labada minus way iskansalayaan, so positive 15 x ayay noqonaydaa. Marka sida aan marka xisaabtii u qornayd waxayba la macno tahay 15 x ama 15 x. Okay, tusaalaha xiga maxaa ku diidin adiga isku daydid intaad muuqaalka joojisid. Hagaag, halkan waxaynu ku haysanaa marka seven lagu dhuftay minus x. Halkan marka maxaa ku qarsoon? Maxaa halkan ku qarsoon minus x marka lagu leeyahay? Halkan minus x marka lagu leeyahay waxaa ku qarsoon waa one. Waxay noqonaya toddoba lagu dhuftay labadan haddaan kala qaado waxay noqonayaan minus one x. Sidaas ayay noqonaydaa. Marka horgalaheedu waa minus one. So minus one iyo toddoba haddaan isku dhufto waa minus seven x. Waxaa laga yaabaa in aad ku caajiseydid sida fudud aan muxuu ahay u sameynayo, laakiin koorskan dantaan ka leeyahay waxaa waaye ama targetkayga ama audiencega aan damacsana ay fahmaan waxay tahay dadka aad iyo aad ay ugu adag tahay xisaabta. Dadkaas ayaa target audiencegayga ah. Marka iyaga ayaan rabaa si fudud oo jilicsan inaan ugu fududeeyo, u fahansiiyo tallaab walboo la qaadayo. Marka dadka qaar oo advancedka ah waxaan rajeynaya inay ka raali noqonayaan. Okay, halkan waxaan ku haystaa tusaalehina saddexaad. Tusaalahan tusaalihii hore uu ka adeegaya. Waa five over three x lagu dhuftay three over five. Xisaabtan five over three x tan sidee u qoran tahay? Si kale u qoran tahay horta ma jirtaa? Su-aasha koowaad aan ku weydiiyo. Ha, Waa 5 over 3 lagu dhufta x. Sidan ayay u qoran tahay. Meesha halkan ahayd -5 iyo 15 iyo halkan ahayd, halkan waxaynu haysanaa 5 over 3 aan haysanaa x. So lagu dhufta x aan leenaha. Marka intaan sidaas ayay u qorantaa, sababtoo ah xtan maxaa hooseeyo ah? Xtan waxaa hooseeyo waa hal. Hal iyo saddex isku dhacaya, shan iyo xna isku dhacayaan. Sidaan ayaynu helaynaa. Waa fractionkii jajabkii aynu ku soo qaadana basic mathematicska. Ayaan rajeynaya inaad fahantay. Haddaadan fahmin cashirka multiplicationka fractionka, I think waa chapterka toddobaad cashirka sagaalaad inuu ahaa ayaan jeclahay. Dib u soo daawo, soo fahan. Okay, 5 over 3. Marka maxaynu ku dhufanaynaa? Marka waxaynu ku dhufanaynaa intaanu isla socoto, bracket weyn isla gashanaa, waxaan ku dhufanaynaa 3 over 5, 3 over 5. Marka aniga marka awal mar waliba waxaan isku dhufanaya coefficientiga, sooma? Laba coefficient waaye. Coefficientiyadeeda marka isku dhufanaya, marka maxay noqonaydaa? Marka waxay noqonaydaa 5 over 3 lagu dhuftay 3 over 5. Ilaa coefficientiga isku dhufanayaa, xteedana banaanka ii taallaa. Waxaan sameynayaa by groupingkii, haddaad xasuusatid, associative multiplication ayaan sameynayaa. By groupingkii ayaan sameynaya, wax kale aan sameynayo malaha. Waadoo tiri tusaale ahaan meeshaan intaan waxaad haysatay laba ayaad haysatay, intaanna waxaad haysatay x, intaanna waxaad haysatay saddex baa ka soo qaad. Waadoo tiri labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay x. Macnaha aan sameeye waa intaas, wax kale ma aanan sameyn. Horgalayaasha isku dhufanaa. Okay, haddaan isku dhufan labadan kor waa 15, labadan hoosena waa 15. 15 15 loo qaybshay waa hal. So marka si kalena haddaan u sameyno, way isla baxeen labadan shanaad, labadan saddexaadna way isla baxeen, hal ayaa inoogu saartay. Jawaabtu marka sidaas waxay ku noqotay x oo keliya, ama hal lagu dhufta x aa idhaahdo waxay la mid tahay x. Jawaabtu marka xisaabtii sidaan u qornaydo idil ka badneed waxay ku soo gabagabooday x. Marka simplifying aljabrada waxyaalahay muhiimka u tahay marka waa taas. Tusaalaha d ama afraad aynu haysano waa x square lagu dhuftay minus two x cubic. Horta maanta maxaa isku dhacayo, maxaasana isku dhacaynin? Sida ujeedna minus two waa real number, wax kaloo real number aan haysano maa jirto. Waa laga yaabaa haa, meeshan waa hal ayay horgalayeedu tahay, marka danka ma leeyahay, laakiin waa minus two keliyaan haysanaa. So maxaa isku dhici doona? Labada x ayaa isku dhici doonta. Oo sidee isugu dhacayaan? Marka waxay noqonaydaa by grouping aan sameynaynaa. Marka waxaan leenahay minus two ayaan inta marsanaa, bracket ayaan furanaa, x squarean lagu dhuftay x cubic, ilaa xyada isla soo ma labadan ayaan isku dhufanaa. Marka labadan markaan isku dhufanaya, marka jawaabta maxay noqonaydaa? Insha Allah wayna gaari doonaa casharkeenan powerka sida la isugu dhufto, powerada ay isugu darsamayaan. Balse haddii aan fududeeyo waxa waaye x square soo maa, micnaheedu waa laba x lagu dhuftay saddex x, saddex. So maxaan haystaa marka? Meeqa x ayaan haystaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. So marka sidaas darteed waxaan ku haystaa minus two x power five. Remember, mid xasuusna oo insha Allah wayna gaari doonaa haddii la yidhaahdo, haddii laba qiimo oo variable ay isku dhacaan, waxaa isku darsamaya poweradooda. Kan laba soo maaha, kana saddex soo maaha, shan ayay noqdeen. Hadday saddex iyo afar ay yihiin, toddoba ayay noqon lahayd. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Insha Allah waynu gaari doonaa, waa chapterka soo socda hadduu Ilaahay karaa. Okay, tusaalaha xigaan haysana waa minus two x oo lagu dhuftay four x. Yaa isku dhacayo? Labada real number way isku dhacayaan. Waa minus two lagu dhuftay four, meeqa waay? Waa minus eight. Waa saxan tahay. Labada xna isku dhacayaan. Labada x markay isku dhacayaan maxaa isku darsamaya? Kan powerka uu wato waa maxay? Waa hal. Kan powerka uu watana waa hal. Maxay noqonayaan? X square. Haddaad doontidna waa furfuri kartaa. Okay, tusaalaha ugu dambeeya cashirkeenan maantay aan haysan waxaa waaye laba lagu dhuftay rs, waa two r s lagu dhuftay r squarean s. Xarafka s ayaan isticmaalaya maanta, xarfo kala duwan ayaan isticmaalaya. Okay, labada yaa ku dhacaya qaybtan?
Wax ku dhacay miyaa jira? Waa may. Hal horgalo un baa ku dhacay labadeedii qor. Marka R-tan yaa ku dhacaya iyo isleeyihiin? Oh, halkan R kale islaadeen. Marka isku dhacaa marka laba variable, maxaa isku darsamayo? Powerada ayaa isku darsamayna. So marka maxaynu leenahay? R power 3, meeshaanoo laba iyo meeshaanoo hal ah, saddex. Yaa kaloo marka isku dhacayo? Waxaa isku dhacayo s iyo s. Muxuu noqonaya? Saxanta s square, maxaa yeele hal iyo hal ayaan haysanay, s square noqonay. Okay, aan kuu furfuro mar un si aad u fahantid haddaa rabtid. Waa labo lagu dhuftay r dhuftay s. R square micneheed maxaa waaye? Waa r laba goor lagu dhuftay s. Aan haysano waa intaas. So marka jawaabta maxay noqonaya? Labada sideeda usoo qaad. Meeqa r ayaan haystaa? Laba, saddex r ayaan haystaa. R power three, laba s na waa haystaa, s square. Waa fahantaa rajeynayaa. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egahay.